Weli waxaan ku jirnaa dhinacii jaaliyadaha. Waxaan u yeedhayaa xubin ka socda Galmudug State, Mudane Axmed Warsame. Waxaan jecel lahay inuu inoo odhan doono ereyo ku saabsan munaasabadda qaaliga ah oo caawa loo dabaaldegayo sanad guuradii labaad ee SSC. Aawo sacabkii?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu sacab uma baahnin, laakiin kaa ha loo sacbiyo, kaa ha loo sacbiyo. Kaas baa naga dhexeeya oo na midayn kara oo awalna na mideeyey. Kaa ha loo sacbiyo. Kii diidana dhulka Allaha u goy, kii qaatana khayr Allaha siiyo. SSC iyo Galmudug kaasaa ka dhexeeya. Hadday ta waa lay xaqiray, waa lay xaqiray. Hadday ta waxaa la yidhi SSC keliyaha wadataa. SSC keliya ma wadato, Galmudugna waa wadataa. Calaamad kumaysan darin. Waa in ayana libteeda laysiiyaa. Gaar ahaan SSC iyo Galmudugna isbahaysi weyn baa ka dhexeeya inay Soomaaliya wada goobaan, waa ogtihiin. SSC markii la sameeyey meeshii ugu horraysay oo lagu soo dhoweeyey Galmudug bay ahayd. Ilaa haddana waan la soconnaa annagu SSC. SSC meesha ay kaa ku furtaan kula furaynaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Idinkuna guulaysta. Waxa weeyaan shirka Khaatumo 2 waa u ducaynaynaa, Allaha guuleeyo. Kii diidana waa dabadhilif, wuu harayaa. Kii yeelaana wuu qaadanayaa, laakiin waa qasab, wuu guulaysanayaa. Khaatumo 2 waa guulaysanaysaa. Ha ka harin inaan leenahay kuwa haraya, kuwa ka haray ha ku ceeboobinina. Khaatumo 2 waa guulaysanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa, mahad Eebbaale. Mar labaad, dhallinyarada Suudo ee SSC ee caawa xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh halka inoogu soo agaasintay ee inoo soo habaysay isuguna keen yeedhay ayaa mahad labaad leh. Mahad saddexaad waxaa leh oo aad u qiimo badan odayaasha Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed ee ina soo qiimeeyey, xafladdan soo qiimeeyey ee wakhtigoodii qaaliga ahaa intay soo hureen halka caawa inoogu yimi se inoola xusaan, inoola qiimeeyaan sanad gurada labaad ee SSC. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa, anoo magaciina ku hadlaya, magaca jaaliyadda SSC ee UK, odayaasha bulsho weynta Soomaaliyeed iyo jaaliyadda guud ee Soomaaliyeed ee halka kan caawa inoogu yimi ee inala xafladaynaya, inalana xusaya maalintaa habeenkaa ee qiimaha weyn leh ee innaga iyo Soomaaliba qiimaha ku leh ee ah maalintii xuskii maalinta labaad, xuskii labaad ee SSC. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan wax yar ka odhanayaa anoo wakhtiga beekhaaminayo oo wakhtigu runtii qaali yahay, saacadda manaynu marayno. Khaatumo maxay tahay? Waxaan taa markaan ka bilaabo, waxaa weeye Khaatumo waxay ku timi oo lagu aasaasay halkanaynu joogno London, sidii Cabdilaahi Daarood guddoomiyaha jaaliyaddu uu yidhi. Waxaa aasaasay oo keenay oo curiyey runtii odayaal aqoon-yahan khubaro Soomaaliyeed oo ku abtirsada gobolladaas oo intay isu yimaadeen yidhi: miyaynay habboonayn muddo haddaynu ka aamusnayn dadkeenna inaynu bal isku dayno inaynu dadkeennii bal aynu midayno, isu keenno, aynu bal markaa siday ku tashan lahaayeen aynu u habayno? Waxay isla garteen marka hore inay habboon tahay in la mideeyo, la isuna keeno jaaliyadda qurbo joogta ah ee ku abtirsataa gobollada saddexda ah SSC. Sidaa darteed waxay markaa waxaa nasiib u yeeshay magaalada London, caasimadda UK, in lagu qabto shirka Khaatumo 1. Waxaa magaca bixiyey jaaliyaddeenna. Waxaynu u bixinnay in lagu khayro oo lagu khaatumaysto shirkaa. Shirkii guul 21-kii Abril ee 2011 sanadkan ayaa lagu qabtay hotelka Holiday Inn, hotelka Holiday Inn ee London. Waxaa guul runtii qiimo leh ayaa lagu gaadhay. Waxaa lagu mideeyey laamihii kala duwanaa Ee ka dhisnaa qurbajoogta SSC, oo hadday tahay Kaafi, hadday tahay NSUM, hadday tahay SSC, in la mideeyo oo meel la isugu yimaado ayaa lagu guulaystay, la iskuna raacay, waxaana lagu midoobay SSC. Markaa waxaa kale oo ka soo baxay, go'aanka ka soo baxay wuxuu ahaa in shir weyne runtii lagu qabto dalka gudihiisa, si ay fursad u helaan dadweynaha ku nool gobolladaas iyo walaalahooda Soomaaliyeed oo ay halkaa runtii iyaguna ku midoobaan, muxuu ahaa, kuna tashadaan talo fiican iyo muxuu ahaa midnimadooda iyo horumarkooda iyo taladii ay iyagu isku maamuli lahaayeen, siday marba u tashan lahaayeen ay halkaa ku gaadhaan. Kaana waa lagu heshiiyey. Si taas u dhacdo, waxaa la abaabulay oo la dhisay guddi qabanqaabo oo ka soo jeeda qurbajoogta. Guddigaasu waxay baxeen bishii Ogost bilowgeedii, waxay mareen saddexda gobol oo dhan, miyigiisa, tuulooyinkiisa, magaalooyinkiisa. Dadweynihii bay la soo shireen, aqoon-yahankii gudahay la shireen, odayaashii, waxgaradkii iyo cuqaashii iyo isimadii ka soo jeeday gobolladaasay arkeen. Taladii dibadda ee lagu go'aamiyey Khaatuma 1 ee ahayd in gudaha shirweyne lagu qabto laguna tashado ayay u bandhigeen. Kalsooni iyo aqbalaad bay ka heleen, waana laysku raacay. Waxay soo qiimeeyeen dhulkay mareen, waxay soo doorteen Taleex inay noqoto madasha lagu qabanayo shirka Khaatuma 2. Khaatuma 1 wuxuu ahaa London, Khaatuma 2na waa ka gudaha. Sidaa darteed waxay u soo dooreen magaalada taariikhiga ee xaruntii Daraawisheed, ee xaruntii dhaqdhaqaaq gobonnimo Soomaaliyeed oo tayo leh ee uu ka bilaabmay, in mar labaad taariikhdii ay xaqa u lahayd iyo xusidii ay xaqa u lahayd in lagu qiimeeyo, shirkana iyada gogasha la dhigo. Taasaanay isku raaceen, waana ka aqbaleen dadweynihii guduhu, dibaddana waa laga aqbalay. Qorshaheedii iyo isu diyaarinteediina way socotaa runtii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, maadaama aynu inagu aynu ahayn meeshii madashii Khaatuma 1 lagu qabtay dadkii qabanqaabiyey, soo dhoweeyey, dadkii martigeliyey, inaynu ka gudanno waajibka inagaga aadan runtii Khaatuma 2, kaasoo ahaa inaynu muruq iyo maal iyo kalsooni aynu ku taageerno. Waxaynu uga baahan inaynu ku taageerno ergada inooga qaybgelaysa, inaynu ka dhigno erga u qalanta shirkaa qiimaha leh iyo madashaa taariikhiga ah lagu qabanayo. Marka intaas ayaa innaga laynooga baahan yahay insha Allah. Taana waa midaynu aan rabo ku kalsooni ku qabo bulshada SSC ee London iyo UK inay ka soo bixi doonto insha Allah. Taa haddaan ka gudbo, maxaa laga doonayaa inuu ka soo baxo ee shirkaa weyne lagu qabanayo Khaatuma 2 loo baxshay? Waxaa la rabaa shirkaa weyne la qaban doono marka u horeysa in la sameeyo nabadayn iyo midayn dadka dega gobollada. Waa ta koowaad, lagu mideeyo aragtida ah Soomaali xor ah oo nabad ah oo tashata oo aayaheeda iyo waxay taariikhda meeshay kaga jirtay duwalka adduunka ka soo gasha inay horseed u noqoto, ay u noqdaan baan leedahay bulsho weynta ku nool saddexdaa gobol ee aan soo sheegay. Marka ay midaynta iyo nabadaynta ay ka gudbaan, waxaa loo gudbayaa sidii ay ku tashan lahaayeen, wax alla wixii ay tala u arkaan ee lagu horumarin karo, meel lagu gaadhsiin karo gobollada, inay markaa la qaataan runtii sidii ay ku suurtoobi lahayd haybaddii iyo haymanadii dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed lahaa, inay dowrkay kaga aadan yihiin hormuud ka noqdaan runtii, oo Soomaali ugu noqdaan, isu raadiyaan, ay gacanta u ridaan walaalahooda Soomaaliyeed sidii midnimadii ay weligood ku taamayeen, dadka badani kaga dhintay, xorriyaddii ay muxuu ahaa taariikhda ku lahaayeen, inay hormuud u noqdaan sidii Soomaali ay dib ugu midoobi lahayd, haybadeedii iyo wanaaggeedii iyo sumcaddeediina ay u soo noqon lahayd. Waa sida walaalkay sheegay, Galmudug Axmed uu sheegay, innaga calaamadeenna iyo astaanteennu waa calanka buluugga ah. Waxa weeye haddaynu kaa ka leexanno, waxaynu meel kaga dhacaynaa boqolaalkii kun ee ruuxoodii ku waayey si ay Soomaali xora Oo diinteeda iyo dadnimadeeda iyo caqligeeda iyo darajadoodii haysta oo xor u ah siday ku gaadhi lahaayeen naftooda ku waayey, kuwaasaynu meel kaga dhacayna haddaynu wax kala qaadanno. Calaamadeennu waa calanka, astaanteennu waa calanka, wanaagga iyo nolosheennu waa midnimada Soomaaliyeed. Waxaynu doonaynaa waxa weeye innagu inaanu tashanno oo dadka gobolladaas ay tashadaan siday horumar iyo wanaag iyo nabad ku gaadhi lahaayeen, siday walaalahooda horseed ugu noqon lahaayeenna, midnimada Soomaaliyeedna u raadin lahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay, Maxamed Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulligii waan idin salaamaya. Anigu wax badan inaan idhaahdo umaan imanin, laakiin hadalka badankiisana dee waxaaba yidhi guddoomiyaha SSC Cabdulaahi Daarood iyo ku-xigeenkiisa adeer Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan ugu horreysiinayaa marka ugu horreysa inaan u hambaliyeeyo SSC sanad guryadeeda labaad. Waxaan leeyahay hambaliyo SSC. Waxaa ka horreysay ururkii la odhan jiray NSUM, NSUM oo ah kii sameeyey SSC, sidii adeer Cabdulaahi Daarood ba inooga sheekeeyey. Taasina waxay keentay ku-xigeenka inuu shirkii Khaatumo one uu samaysmo. Anigu wax badan ka sheegi maayo, taariikhdeeda waa lainooga wada sheekeeyey, waynu wada dhegaysanay. Intii aan odhan lahaaba adeeraday baa yidhi, maasha Allah. Waxaan keliya oon doonaya inaan halka ka sheego inaynu taageerno Khaatumo 2, sida ay kulli meel walba looga taageeray dalka Soomaaliyeed dibaddiisa iyo gudihiisaba iyo adduunkao dhanba. Taageerada kadib, waxaan doonayaa inaan ka hadlo doorka dumarka reer SSC ay ku leeyihiin SSC gudaheeda iyo dibaddeedaba. Haddii aanay dumarka reer SSC jiri lahayn, SSC ma ayan jirteen, sidaad kulligiinba waa ogtihiin. Marka waxaan leeyahay, maasha Allah, hambalyo gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha reer SSC hambalyaan leeyahay. Hawsha meesha aad ka wadaan ka sii wada, la'aantiina wax jiri lahaa ma jiraan, maasha Allah. Qodobka kale oo aad iyo aad muhiimka u ah aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye dhaqaalaha. Dhaqaalaha adduunyadu dhaqaale ku dhisan tahay. Adduunku wuxuu ku dhisan yahay cashuur. Innagu cashuur ma qaadano, waddankeena wax cashuur leeda ma jiraan. Hase ahaatee contribution waxa la yidhahda baa jira. Waxaa jira caawimada aynu inagu aynu dadkeena dibadda joogaa bixinno ayuun baynu wax ku samaysan karnaa. Cid waxayna siisaa ma jirto, hay'ad waxayna tartaa ma jirto, dowladd waxayna siisaa ma jirto. Waxeenna waxaa kala qaata Somaliland iyo Puntland baa kala qaataa. Taasoo keentay maanta inaynu samaysano waxaynu inagu leenahay, oo keentay in aqoon-yahanadeenni lixda G6 ay noo kacdo, ay tidhahdo maanta dadkeennii dhibaatooyin bay ku jiraan, waa inaynu ka saarnaa dhibaatada dadkeeni ku jiraan. Waxaan leeyahay markaa dhaqaalaha jeebka gacanta ha la geliyo. Qof walba waxaad haysato waa inaad bixisaa si aynu dad u noqonno. Dadku haddaanay maamul lahayn, meel loogu soo hagaajiyo ayna lahayn, waxbarasho looma samayn karo, caafimaad lagama caawin karo, wax allaala wax loo qaban karaa ma jiro. Hay'ad kasta waxay kugu odhanaysaa maamul ma leedahay, sababto hay'addu waxay u baahan tahay maamul difaaca bay u baahan tahay oo ilaaliya bay u baahan tahay. Taasina waa ta keentay inaynu waxaynu leenahay maanta aynu ka fakarno inaynu samaysano. Marka anigu layguma talagay inaan hadlo, waqtina micnaha ma lahayn, kuma lahayn meesha tan. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay hambaliya SSC, SC ha guulaysato, Khaatumatu ha guulaysato, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkan waxaa isku soo dubariday bahda Aftaag Production oo fadhigoodu yahay magaalada Cardiff oo ka tirsan Midowda Boqortooyada Ingiriiska.